Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo channelkeenni Tayadoon Media. Maanta waxaynu ka hadli doonaa astaamaha fitamiin la'aanta. Haddaba fitamiinku waa maxay? Fitamiinku, sidaynu isla ognahay, waxyaabo badanaa jidhku uu u baahan yahay oo shaqooyin muhiima u qabtaa, laakiin badanaa jidhku ma samaysto, oo waxa muhiim ah inuu qofku ka helo cuntada uu cunayo fitamiinadaas uu jidhku u baahan yahay, waayo fitamiinadu waa walxo muhiim u ah shaqada jidhka si aad u hesho nolol caafimaad leh. Fitamiinadu way badan yihiin, mid walbaana wuxuu ka qayb qaataa shaqo gooni u ah ayuu u qabtaa jidhka. Haddii haddaba uu fitamiinku ku yaraado qofka, wuxuu dareemaa astaamo u gaar ah fitamiinkaas jidhkiisa ka maqan ama ku yar. Hadduu qofku xanuunsan yahay ama uusan qaadan karin cunto dheeli tiran ama u baahan yahay fitamiin dheeraad ah, sida hooyada uurka leh oo kale. Xilliga ay hooyadu uurka leedahay waxay u baahan tahay fitamiino dheeraad ah, waa inay qaadataa iyadoo daawo ah si uu jidhkii uga faa'iidaysto. Laakiin intaasi haddii aanay jirin oo qofka cunadiisu ay isu dheeli tiran tahay, uma baahna kiniini ama sharoobo fitamiin ah, sababtoo ah fitamiinka oo jidhkaaga ku bataa iyana waxay keentaa dhibaatooyin kale oo caafimaad. Haddaba maanta waxaynu qaadan doonaa laba ka mida fitamiinadaas. Ka koowaadna waxa weeyaan fitamin A. Fitamin A-gu waa fitamiinada ku milma duxda, kaasoo ay shaqadiisa ugu muhiimsani ay tahay aragga oo uu xoojiyo. Waa shaqooyinkiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah daryeelka maqaarka, daryeelka ilkaha, daryeelka lafaha iyo daryeelka aragga. Sidoo kale wuxuu xoojiyaa difaaca jidhka, wuxuu ka qayb qaataa taranka bini'aadanka. Haddaba saameyntiisa ayaanu haddana isla eegi doonaa marka fitamin A-gu uu jidhka ku yar yahay. Haddaba qofka markuu ku yaraado, waxa ugu horreeya ee la dareemo waxaa ka mid ah aragga oo daciif noqda, khaas ahaan xilliyada mugdiga sida habeenka oo kale. Waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaad oo ah jidhka oo qallayl noqda, dushana ka jajaba, waa calaamadii labaad. Calaamadda saddexaad, indhaha oo noqda qallayl ama waxa ku yaraadaba ilmada ama qoyaanka indhaheenna ee dabiiciga ah ayaa ishii ku yaraanaya, sida oohinta oo kale iyo waxyaabaha la midka ah. Taasina waxay samaysaa inay isha ku samaysmaan nabaro ama dilaac isha gudaheeda ah. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa fitamiinkan markuu jidhka ku yaryahay, qofku inta badan waxaa ku dhacda infertility, oo hadday tahay ragga iyo dumarkaba, haddii ay ku yaraato markaa jidhkiisa fitamin A, xaggii dhalmada ayay saameyn ku yeelataa. Sidoo kale hooyadana waxay kaloo ku keentaa inay uurka qaab khaldan uu u beermo uurkeedii, oo waxaa la yidhahdaa miscarriage, ama ilmihiiba ay cilladi ku timaado. Sidoo kale oo qodobka shanaad ah, waxyeelada fitamin A-du marka ay jidhka ku yaraato ah delayed growth wax la yidhaahdo, oo ilmihii yaraa oo kale ee korriimaadka ku jiray haddii fitamin A ay ku yaraato, waxaa hoos u dhaca korriimaadkiisa, oo inta badan carruurtiina waynaga aragna xilliyada tallaalada oo kale lagu jiro waa iyadoo la siinayo fitamin A-ga. Qodobka lixaad, fitamin A-ga oo jidhka ku yaraadaa wuxuu keenaa dhaawacii jidhka soo gaadhay ayaan bogsan ama waqti badan ku qaato qofka inuu ku bogsado. Qodobka toddobaad, wuxuu keenaa finan yaryar oo jidhka ka soo baxa, sidoo kalena cadanyo leh. Haddaba yaa khatar ugu jira inay ku yaraato fitamin A-gu? Dadka khatarta inta badan u ah ayaynu isla eegi doonaa. Lambar 1 waxaa ka mid ah gabadha uurka leh, waxay khatar u tahay inta badan inuu ku yaraado fitamin A. Sidoo kale hooyada nuujinaysa ilmaha ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah ilmaha yar ee da'da yar iyo ka dhexeba. Sidoo kale waxaa khatar ugu jira in fitamin A-gu ku yaraato qof aad u shubmay, isna waxaa ku dhici karta in fitamin A-gu ku yaraado qofkaa shubmay. Haddaba fitamiinkan aynu ka hadlayno oo fitamin A ah, waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah kaarootada, beerka xoolaha weeyaane. Sidoo kale waxaa laga helaa kalluunka, waxaa kaloo laga helaa caanaha khamiirsan ama caanaha dhanaan. Sidoo kale waxaa laga helaa ukunta qaybteeda jaallaha ah. Haddaba khatarta ay keeni kartaa haddii uu jidhka ku bato fitamin A maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in aragga qofku isbedelo, lafaha oo barara, jidhka oo noqda sidoo kale mid qalalan. Waxaa kaloo la arkaa nabaro yaryar oo ka soo baxa afka iyo qofka oo dareema confusion, cadho badan.
Fitamiinkeenna labaad eenu maanta qaadanayna waxa weeye fitamiin B1. Waxaa kale oo loo yaqaanaa thiamin. Waa mid ka mid ah fitamiinada ugu muhiimsan jidhkeenna ee loo yaqaano 8 essential B vitamins, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay fitamiinada aanu jidhkeennu samaysan karin ee aynu ka helno cuntooyinka. Haddaba shaqooyinka uu jidhkeennu u qabto ayaynu isla eegi doonaa qodob qodob. Qodobka koowaad, fitamiinkani wuxuu muhiim u yahay unugyada jidhku in ay tamar ka samaystaan cunnada karbohaydraytka ah ama cuntadii aynu cunnay. Qodobka labaad, wuxuu muhiim u yahay haweenka uurka leh, sababtoo ah xilligaa ilmo yar ayaa calooshooda ku samaysmaya. Fitamiinkana waxyaabaha laga maarmaanka u ah ayuu ka mid yahay. Wuxuu kaloo muhiim u yahay murqaha iyo caafimaadka wadnaha. Qodobka afraad, wuxuu muhiim u yahay unugyada neerfaha inay shaqadooda sidii loogu talagalay ay u gutaan. Haddaba calaamadaha lagu garto marka uu jidhka ku yaraado waxaa ka mid ah qofka oo amateedku ku yaraado. Calaamadda labaad ee lagu garto waxaa ka mid ah qofku wuxuu dareemaa daal badan. Daalkaa badanna waxaa keenaya enerjigii uu u baahnaa jidhkeennu ee uu cuntada u bedeli jiray enerji ahaan inay salisku uga faa'iidaystaan ayaa dameesha ka maqan. Qofkiina daal badan ayuu dareemayaa. Sidoo kale waa qodobka saddexaade, wuxuu dareemayaa cadho badan. Qodobka afraad, wuxuu dareemaa kabuubyo, kabuubyadaasoo inta badan uu ka dareemo adimaha iyo gacmaha. Qodobka shanaad, qofka waxaa yaraada awooddiisa murqaha, siiba gacmaha iyo lugaha. Qodobka lixaad, indhaha qofka oo la moodo in dhalanteed oo kale hor yaacayo. Qodobka afraad ee lagu garto fitamiinkani inuu jidhka ku yar yahay waxaa ka mid ah yalaaligo ama mantag. Ka sideedaad waa wadna xanuun ayuu qofku dareemaa marka uu jidhka ku yar yahay fitamiinkani, taasoo aakhirkana ku keenta qofka inuu howlgab noqdo wadnihiisu haddaanu helin fitamiinkan ka maqan. Cuntooyinka laga helo haddaba fitamiinka waxaa ka mid ah caanaha, sida caana boodhaha oo kale. Waxaa kaloo laga helaa ukunta ama beedka digaagga. Sidoo kale waxaa laga helaa digirta. Sidoo kale waxaa laga helaa lowska. Sidoo kalena waxaa laga helaa qamandiga. Sidoo kalena waxaa laga helaa galleyda. Sidoo kalena waxaa laga helaa sabuulka. Waxaa kaloo laga helaa misirka. Haddaba maxaa sababaa inta badan inuu jidhka ku yaraado fitamiinkani? Maxaa ka mid a? Ka koobaad waa alcohol dependence, qofka had iyo jeer caba khamriga. Qodobka labaad waxa weeyaan qofka oo da'diisu ay weynaato, isna khatar ayuu u yahay. Ka saddexaadna waa qofka uu hayo xanuunka HIV AIDS. Ka afraadna waxa weeyaan qofka uu hayo xanuunka macaanku, isna wuxuu khatar u yahay inay jidhkiisa ku yaraato fitamiin B1 kani. Qodobka lixaad isna wuxuu noqonayaa qofka inta badan keliyuu istaagaan, waxa lagu sameeya waxa la yidhaahdo dialysis. Qofkaas markaa mashiinka lagu safeeyo jidhkiisana khatar wuxuu ugu jiraa inuu ku yaraado fitamiinkani jidhkiisa. Waxyaabaha kale ee isna yareeya waxaa ka mid ah oo qodobka ugu dambeeya ah qofka oo cuna dawo aada u badan oo noocan loo yaqaano diureticska ama kaadibadyaha ee loo isticmaalo dhiikarka. Maanta waxaynu ku joojinaynaa labadaa fitamiin insha Allahu tacaala, kuwa kalena si taxana ayaynu soo gelin doonaa haddii Eebe idmo. Sidoo kale waxaanu ka soo xiganay websiteka la yidhaahdo healthyonline.com oo inta badan ka hadla noocyo kala duwan oo caafimaadka ah. Sida aad ku arki doontaan videoga descriptionkiisana waad ka eegi doontaan insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Mubaarig Maxamuud Saleeban. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkayga, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya casharada dambe aanu soo gelin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.